Ilaahay baana uunka naflahoo dhanba marka waaguu beryo inay risiq raadiyaan ku abuuray. Risiqa in la raadiyaay waa wax wanaagsan, sharcigeennu fadhiga ma ogola, laakiin in la xoogsado la xamaashuu faray. Inaad xamaalatood xaabo qaaddo baa ka khayr badan inaad shaxaad iyo tuugsi ku noolaato. Haddana ogow, kasabkaasi hadduu xalaal yahayna qoys dhisma, ummad dhisanta iyo alla ka raalli noqdoo garab u noqday leedahay. Jiritaankeennu waa jirayaa, halkaan joognana waa ka sii fiicnaanaynaa. Inta cadoweynagu ahna Allah garab inooga noqonaya haddaynu isaga kaga baqno xalaasha iyo kasabka xalaashaa raadintiisa. Caloosheenna yaynaan gelinin xaraamta, ubadkeenna iyo ilmaheenna yaynaan xaraam ku korinin, aakharana diiwaan xaraan oo dembi inoo yaalla iyo wixii aan ka tabcanay xaraam oo dembigeeda inugu socdo dad kalena intifaacsadaan, inaan nafteenna iyo xooggeenna ku halaagin. Adduunyadan innagoo keligeenaa nimid, wax kastoon samaynana innagoo keligeena baan ka tegaynaa. Saa darteed adduunyada intaad ku timid baad kala tegi, adoo qaawan baad timid, adoo laba go' qabaad kala tegi. Waxaad aakhare Ilaahay la hortegi lahayd xalaal ka dhig. Xalaashuna qoyskana way dhistaa, qowmiyadiiyo ummadahana waa dhistaa, Ilaahayna garab buu ugu noqdaa, aakharana waa lagu liibaanaa. Xaaraantu ummadda waa burburisaa, qoyska waa baabi'isaa, labada isqabay isku dirtaa, aabbaha iyo ilmahay kala dishaa, madax iyo shacab bay iska hor keentaa. Markii xaaraan laga shaqeeyo xumahana la kasbado. Ciddii cadow ku ahaydna baadaahaad bay kaa heshaa iyo meelo ay kaa soo gasho. Gargaarkii Rabbi ee kaa dhicin lahaana waad weydaa. Waddan baa nimid, dadka waa laynooga badan yahay, dadkii ganacsiga lahaa qayladhaantooda waa maqlaysaan. Mar waliba cadow baa laydinka dhiganayaa haddaydaan Rabbi ku tiirsanaanin, idinkuna isku duubnaanin, allihiinnana ka baqin, garabna isu noqonin. Mid walba meel haadaa laga helayaa, maalinka dambana kaba iyo la laadlaadinayee qax baa lagala tegayaa. War Ilaahayna aan ka cabsanno wixii dhexdeenna ah, isaga iyo Rabbigan wixii naga dhexeeyana aan ka cabsanno, ummadda aan la joognana aan Ilaahay uga cabsanno, oo mar inaan xaqa gaadhsiinna aan Ilaahay uga cabsanno, marna xuquuqday leeyihiin inaan ilaalinno aan uga cabsanno. Xadgudubka iyo dulmiga dhexdeenna iyo dadka kaleba aan dayno. Risq xalaal iyo kasab xalaalaan adduunyadana dadka ku qabsanaynaa, aan madax ugu noqonaynaa, Ilaahayna garabkiisa ku helaynaa, aan ku dadaallo.